Ciidanka filan haysato, shacabsha on adeega haysato, ciidan awaamiirta nugul in haysato, waajibaadka lakala haysa adag in gududaw in haysato. Abkay qayliyaw qayliyoy, kay buraan buraaw buraan buroy, amnigaasana na raasiyay, amnigaa ku adkaanagna noofade.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed oo laba u kala jabay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeertay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si la tashi loogala sameeyo xaaladda murugsan ee Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Qansax Dheere oo lagala wareegay Koonfur Galbeed ayaan iyadana barnaamijkeena aan ka maqnayn oon idinku haya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Taliya Shub, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin Koonfur Galbeed oo taageersan Cabdicasiis Laftagareen oo loo diiday inay ka safraan magaalada Muqdisho oo ay u safraan magaalada Baydhabo, iyadana barnaamijka ayaan idinku haya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh waxaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Nuxurka Dhacdooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf siyaasadeed oo culus uu ka dhex curtay ama ka dhex qarxay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacan siyaasadeed ee la sheegayaa inuu ku lug leeyahay ama ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xaaladda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed lagu tilmaamayo inay tahay mid kacsan oo maraysa marxaladii ugu dambeysay oo weliba marxalad adag. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen ciidamo ka soo horjeeda Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha hadda talada jooga ee Laftagareen, halka meelo kale ay ka jirto cabsi laga qabo dagaal sii xoogaysta oo ka dhex dhaca dadka reer Koonfur Galbeed. Dadka ku nool Koonfur Galbeed qaarkood ayaa sheegaya in ay doonayaan in isbeddel siyaasadeed uu ka yimaado Koonfur Galbeed, iyaga oo tilmaamaya in madaxweyne Laftagareen uu xilka hayay muddo ka badan 7 sano, inta muddalaafka uu ku joogana ay badan tahay. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Laftagareen uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu si toos ah uga dega magaalada Baydhabo kadib safarka uu kaga soo laabanayo magaalada Nairobi, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo in ay dooneyso in marka hore uu yimaado magaalada Muqdisho. Hase ahaatee isagana waxaa la qorsheynayaa inuu hadda raadinayo diyaarad u geysta toos magaalada Baydhabo. Warar la helaya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho loogu yeeray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed, balse qaar ka mid ah saraakiisha ayaa ka biyo diiday imaanshaha caasimadda. Sidoo kale ilo xoogaal ah ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay u safraan magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli si rasmi ah uga hadlin arrintan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in shirar dhowr ah oo dhacay oo ka dhacay madaxtooyada looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xaaladaha taagan.